Dowladda UK ayaa xayiraado kusoo rogtay mulkiilaha kubadda cagta ee Chelsea ee Roman Abramovich, waxaana laga mamnuucay inuu iibiyo kooxdan. Sidoo kalena waxaa laga joojiyey in Chelsea ay iibiso tigidhada daawadaha ciyaaraha ee garoonkeeda Stamford Bridge lagu soo galayo. UK waxaa kale oo ay la wareegtay dhammaanba hantidii Roman Abramovich ku lahaa amaba u taalay gudaha waddanka UK oo ay ku jiraan guryihiisa iyo wixii kale agaba ee u yaalay dalkaasi. Bilyaneerka Ruushka oo lagu eedeynayo inuu xidhiidh dhow la leeyahay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaanay dowladdu si buuxda ugala wareegin mulkiyadda Chelsea, waxaana la sheegay in kooxda laga dhigayo kiis gaar ah oo la xidhiidha kubadda cagta, loona ogolaanayo inay sii wadato howlaheeda. Wood Johnson oo ah mulkiilaha kooxda New York Jets ee Mareykanka ka dhisan iyo shirkadda maalgelinta Sacuudiga u qaabilsan dibadda ayaa la sheegayaa inay ku tartamayaan iibka kooxda. Hase yeeshee xayiraadan ayaa isbeddel badan keenaysa hadda, waxaana laga joojiyey Abramovich inuu gebi ahaanba iibin karo kooxdan. Roman Abramovich ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu helay ilaa 300 oo dalab oo lagu doonayay iibka kooxda oo lagu qiimeeyey ilaa 300 bilyan oo gini. Maalqabeenka reer Turki ee Muxsin Bayrak oo dhowaan sheegay inuu wadahadal kula jiro Abramovich oo uu doonayay inuu ka iibsado Chelsea, waxaanu wakhtigaasi tibaaxay in isagoo wata calanka Turkiga uu u duulayo magaalada London. Laakiin Abramovich ayaa la sheegayaa inuu iska diiday inuu kooxda ku iibiyo lacag gaadhaysa 2.5 bilyan oo ay dhowr qolo usoo bandhigeen.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.